Xarash iyo madax isu qaba sida laag Mo Farah.
Xalay habeennimadii waxaa soo booking garaysanay meel lagu magacaabo Mangrove Langkawi. Waxaana la raacayaa doon. Sidoo kale waxayna leedahay activities fara badan. Waxaad arkaysaa meelo kala duwan aadan weligaaga soo arkin. Qiimaha uu qofka doonta ku raacayana waa 90 ringgit oo u dhigmata $21. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waay salaam guys, dhammaantiina YouTube channelka aad daawanayso Ibrka Darba. Waxaa rajaan dhammaantiin caafimaad qabtaan. Subax wanaagsan. Kulley muuqaalkan ma aqaan xilliga aad daawanayso, xilliga aad daawanayso insha Allah comment kusoo qor. Waqti walba ay ku tahay waqtigaaga ha ku wacnaado. 8dii subaxnimo ayaan soo kacnay. Waxaan hortaagana waa hotelkeena, hotelka aan meesha ka degnay. Maantana waa maalinteena labaad ee Langkawi. So waxaan rabnaa maanta meelo badan inaan aadno. Waxaan raaci rabnaa dooman badan. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaa muuqaalkan ku raaxaysan doontaan. Isla socod wanaagsan. Subaxii quraacdaada ama breakfastigaaga waxaa ku leedahay hotelka aad degan tahay. Anaga hotelkeena waa kaasa, maqaxidan waa kana aad joogno. Quraacdaada adaa ismaamuleysa, fahamta, gacantaada ku gurane.
Aad iyo aad.
Baasta ku waxaa rabtida ka gurane. Ma jirto canjeera ku kicisa meel ay karaatan yihiin.
Walaa beenta ma gacantaada isku maamulay. Baasti bariis le meesha lagu quraacdaa.
Bariis lagu quraacdaa.
Intaa ku jirto.
Xaggaas. Kii ku cajin kariya cuni karta. Saas ka qabtaa. Saa wada jeedin, hadda waxaan joognaa meeshii aan ka raaci lahayn doonta.
When we get to the boat, there will be no more toilet for almost one hour. So if you feel something, sekarang lah.
Ninkaan u jeediin waa ninkiina raacaya doonta naga wehelinayay. Soo wuxuu noo sheegayaa inaysan jirin wax suuli ah ama musqul ah. Haddii aa wax dareemayso, wuxuu leeyahay meeshaan ku xaaji gudo waxaa ku dhammayso 5 daqiiqa aan haysatiin. Waxaa la gaaray xilligii aan bixi lahayn. Waxaan hadda raacaynaa doontii aan ugula talagalay ama aan ku nahayn gruubka.
But talking about sunlight, see the sun now here. So later, don't be upset. Here, this one, now here. And this area, smile. Later, no, we turn this side. So balance, balance. Everywhere will get hot.
Hadda wuxuu noo sharaxayaa, wuxuu leeyahay xaggan qoraxa ka imaanayso, intana qorax ma lahan. Gruubka inta fadhiyo aan qoraxda lahayn way qosli doonaan, way farxi doonaan dhahay, laakiin ogaada way wareeganaysaa qoraxda, marba dhinac ay jirtaa. Marka wuxuu waa nolosha caadiga, maalina waa adi, maalina waa qofka kale. Waa qasab inaan ugu daysano waxyaabaha wanaagsan dalalka naga horeeya. Ninkaan ujeedin hadda waa happy, wuuna faraxsan yahay. Saasay tahay wuu shaqaysanayaa. Wuu sameyn karay inuu aamuso, balse wuxuu ka doorbiday inuu noo sheekeeyo. Sidoo kale uu xayeysiiyo businesskiisa ama wuxuu shaqada ku jiro.
The bodyguard, I believe. Right? But I'm not the most important for everyone.
Sidoo kale hadda wuxuu noo sheegayaa labada gruub aan nahno, gruubkeena iyo gruub kale, aan isjeclaano. Haddii ay wax dhacaan, uu dhahay, dhammaanteena wayna wada saameynayaan, laakiin dadka ugu horeeya ordaya waxaa waaye aniga iyo ninkan kale doonta wado. Soo marka waa inay adinka iscaawisiin. Sidoo kale waa waxyaabaha nolosha nagula baahan yahay in qof walaalkaaga aa caawiso, garab siiso, sidoo kale asigana garab ku siiyo. Waa muhiim taas. Intaas safarka ku jirna waxyaabihii ugu horreeyna la tuso waxaa ka mid ahaa galeerkan ujeediin. Hadda wuxuu cunayaa oo uu hoosta ka qaadanayaa waa chicken ah ee dadka meesha doonta u keenaan. Sidoo kale wuxuu nooga sheekeynayaa ninka galeerka noloshiisa caadiga ah, nolol ahaantiisa.
Video, video. Ah, the white one. See the white one?
What? The big one.
All right, you see that guy, right? Big one.
This one is
One wife. One husband. That's it. They're not like others animal. And they're very loyal. They never cheat their husband. I don't say what. Huh? They never cheat their husband.
Wuxuu hadda noo sheegayaa in galeerka uu ka mid yahay xayawaanaadka kuwa ugu daacadsan. Tusaale ahaan, haddii labada galeer midkooda uu dhinto, dhahay, midka kale wuxuu sameynayaa stress ayaa dilayo mise asagaa isdilayo, dhahay. Ma jirto in galeerka markuu kan kale ka dhinto inuu mid kale haddana galeer kale saaxiib la noqdo. Taas ma dhacaysa, ayuu dhahay. Waana daacadnimada ee galeerka gooniga u leeyihiin.
Amazing, right? But don't ask your husband. Don't ask your husband. They don't want to be eagle. You ask me, even I'm a man, I would love to be monkey. You know why I love to be monkey? If I am alpha, I can have 20 to 30 wives in one area. So one day, okay, ما في مشكلة.
Go.
Go away. I have another one.
Isagoona la kaftamaya wuxuu dhahay, anigu waan jeclahay daanyeerka, maadaama meel daanyeer aan u socono isaguu nooga sheekeynayo. Wuxuu dhahay daanyeerka sababtaan u jeclaa waxay tahay wuu xaasis badan yahay, dhahay 20 iyo dhowr hal meel haddana ku wada nool yihiin, haddii hal ay baxdo dhib ma lahan, ha iska baxdo dhahay, waxa weyn ma fahantay, saas camal waan jeclaa u dhahay asoo ka kaftamaya.
Okay, the banana is for you to give to them.
Waxaan soo gaarnay hadda goobtii ay joogeen daanyeerada. Wuxuuna leeyahay daanyeerka waa u tuuri kartaa mooska, asiga ayaa soo doonanayo, soo dabaalanayo, waana ka qabsan kartaa video qurux badan. Let's go. Sidoo kale meeshii labaad ayaan maraynaa hadda ay ku noolaayeen daanyeerada. Daanyeeradan xaggan ayay ku nool yihiin oo waxay ka sugtaan dadka meesha vacationka usoo aado in moos ay hore uga soo qaadaan. Sidoo kale saa u wada jeediin way soo dabaalanayaan oo mooska way soo doonanayaan haddaa u tuurtid. Waxaa laga yaabaa daanyeerada banaanka jooga ama meelaha kale ku nool haddii badda la geeyo ama meel saan camal la geeyo inay ay ku dabaalan waayeen, waayo umaysan baranin in ay meeshan quudkooda ka raadsadaan. Laakiin kuwa u jeediin waxay sameynayaan nolosha ayaa bartay in ay meeshan quudkooda ay ka raadsadaan. Sidoo kale wax walbana waxaa waaye nolosha la qabsi unbay u baahan tahay. Saa u wada jeediin wax walba normal ay la tahay in ay mooska qaataan.
Afkooda ku sheekaysanaya. Afkooda ku sheekaysanaya.
Since 2004.
What? 2004.
Yeah. Since 2004. How old are you on 2004?
Waxaan weydiinay xilliga uu shaqadan bilaabay. Wuxuu dhahay waxaan bilaabay 2004-ta. Markaasaan ku qosolnay. Wuxuu dhahay 2004-ta adiga meeqa san ayaa jirtay? Markaas da-deeda saxda ayaa u sheegay. Wuxuu ku dhahay aniga xilligaas ayaan bilaabay, ilaa haddana shaqadan waa wadaa. Kule adinkana waa idin sheegaa rabtiin sax da-deeda saxda. Okay, noo wada videogeena. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno meeshaas ay doontaas kale ka gudbayso dhagaxaas hoostiisa. Meelaha qaarkood aan marayno waxaa noola sheegay in ay qarniyaal badan dhisan yihiin. Jamaal Milano waa qofkaan aa ujeediin, wuxuu ka mid yahay dadkii nagala qayb qaatay safarkeena aan kusoo aadayna Langkawi. Waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Waxaan nasiina 20 daqiiqo ku qaadanaynaa meeshaan aa ujeediin. Inta aad ku guda jirtid 20-ka daqiiqo ee lagu siiyey, waxaa sidoo kale lagu tusayaa xayawaanaadkan aad u jeediin magacyadooda iyo qaabkay u nool yihiin. Sidoo kale dadka oo dhan way wada daawanayaan. DJ Cabdiqaadir dhammaantiin waa wada taqaanaan. Sidoo kale asigana wuxuu ka mid yahay dadka aan ku wada soo dalxiisnay meeshan quruxda badan.
20-keena daqiiqi way noo dhammaatay. Sidoo kale hadda waxaan rabnaa inaan aadno meel aan aniga la yaabo markii lii geeyey ee aad iyo aad layaab igula noqotay. Kolley adinkana waa arki doontiin. Ha ka ilaawin inaa channelka subscribe dhahdaan, muuqaalkana like garaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan imaanay meeshii aan idiin sheegayay. Haddii aad tahay qof dalxiis inta ku imaaday, waa qasab inaad meeshan soo martid. Sidoo kale waana la yaabaysaa waxyaabaha aad meeshan ku arkaysid. Hadda waxaan taaganahay meeshii aan ka gali lahayn godka. Sidoo kale lacagta lagu galayo ama tigidhka lagu galayo waa 2 ringgit oo u dhigmata half dollar. Sidoo kale waxaad qaadan kartaa toosh, waana 1 ringgit. Lacagta lagu soo galayana waa 2 ringgit. Waxay isku noqonaysaa waa 3 ringgit. Waxyaabahan aa ujeediin dhan meesha waa ka mamnuuc inaa kheyliso, inaa wax ku tuurto, inaa flash bixiso, waxaas dhan mamnuuc waaye. Godkan aan hadda soo galnay waxaa lagu magac daraa Fiidmeer. Qof walba oo godkan soo galana wuxuu wataa toosh si uu u arko bahalahaas. Sidoo kale waxaa noola sheegay inay ku jiraan meesha xayawaano kale. Ma jiraan wax dhibaato ay kuu geysanayaan markaad tooshka ku shidid. Sida aa ujeedaan ilaa korkeena ayay sarsaaran yihiin, mana soo dhacayaan dhulka. Sidoo kale haddii lasoo gali lahayn godkan toosh la'aan, waxaan oo dhan lama arki lahayn. Soo marka waa ina aad tooshkan qaadataa markaa godkan soo geshid si aa u aragtid bahaladan oo dhan. Ibro waa kan asin fuleynin madaana godaa loo socdaa la dhahay, jaakadii isku soo ilaawo oo badan. Dadkii dhan way la yaabihiin god ku jiro, isoo wada fiirinaya, maxay tahay sida ninkan jaakada wato. Saa ujeediinba waxaan bilaabay inaan kasii baxno godka, sababtoo ah intaan kuma eka godka, god kale ayaa noo dhiman oo laga sii baxaayo. Marka godkaas arkana ayaa fahanti. Let's go. Marka godkii aan la yaab ayaa hadda galaynaa. Soo wada jeediin groupka intay ka wada baxayaan godkan. Meeshaan waxay noogu qoreen warqad digniin ama boor digniin oo madaxaaga ilaasho, socodkaa tillaabadaadana iska fiiri camal. So qof walba dhabarka xanuuna markuu inta soo mara waa inaa foorsatid, aad gambatid. Sidoo kale godkan kuma jiro wax bahalo ah ama xayawaano kale, keliya wadada unbaa kasii gudbaysaa oo wadadii ahdaati aa kasoo galna maahane jidka kale ayaad ka baxaysaa. Hadda waxaan kusoo laabanay doonteena annagoo iska soo dhignay meesha. Waxaa kasoo qaadanay tooshka. Tooshka waa kasoo tagaysaa oo adoo hal ringgit bixisa, haddana meesha ayaad ugu soo tagaysaa. Saa ujeedin hadda waan soo dhaqaaqnay. Waxay nagu dhaheen waxaa aadaynaa meel aad ka cunteysaan, cunto aad ka cuntaan.
Sidoo kale cuntadan waa bilaash oo wax lacag ma ahan waxaad ku leedahay doonta. Socodkeena ayaan sii guda galnay oo waxaan rabnaa inaan aadno meeshii noogu dambeysay ee aan safarkan ku aadaynay. Markii aan soo gaarnay xaggan, waxaa naloo sheegay xadka Thailand inay nooga dhiman tahay kaliya 20 daqiiqo. Markii loo gudbo dhinacaas oo 20 daqiiqo la socdo ay tahay Thailand. Inkastoo ay iska cabsi badan tahay inaad badda ku safarto, haddana way wanaagsan tahay, waayo waxaad dareemaysaa hawo aad u macaan. Sidoo kale jawigana wuu kuu bedelmaa, haba iska cabsi badnaatee. Waxaan soo gaarnay meeshii aan doonta ugu hari lahayn, sidoo kale waana meeshii ugu dambeysay safarkeena dhulka aan ku mareyno. Sida aa ujeediin, doonta wayna keentay meeshii aan ugu degi lahayn. Qoraxduna waa mid aad iyo aad u kulul badan, laakiin jawiga waa iska macaan. Markay doontana keentay, waxaa jaanis noola siiyey 20 minute aan meelaha kusoo indhindheeno. Sidoo kale anigoo iska socda ayaa waxaan arkay meeshaan aadka u qurux badan, laakiin nasiib darro inaan meelaha xataa ka ag dhow in meeshaan aan fadhiisano ama xataa wax yar ku jiil gareeno waa nala diiday. Waxaa la dhahay waa meel private ah, so waa iskaga soo tagnay meesha. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waa nabad imaanay. Haddana waxaan raaci rabnaa gaarigii aan marka hore kusoo baxnay. Muuqaalkan halkan ayuu ku ekeeyay, soo waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah muuqaalkan like fara badan saara. Qaabka muuqaalkan u sameeyey haddii aad ka heshaan, insha Allah muuqaalo badan oo sidaan oo kale ah waa idin soo duumeyn doonaa insha Allah. So ha ka ilaawin inaa muuqaalka like saarto, channelkan subscribe dhahdo. Aad iyo aad u mahadsan tahay.